Waayo, waa war degdeg ah oo hadda soo kordhay. Sidaa ogtihiin, tuhunka ama hadalhaynta ugu badana waxay ahayd Maraykanka dagaalkan ma geli doonaa, si toosa ma u geli doonaa mise uma geli doono? Hadda wararka soo baxayo ayaa waxay muujinayaan in Maraykanka dagaalka saacadaha soo socdo uu toos u geli doono. Waxaa sidaas yiri laba telefishin oo caan ah oo dalkan Maraykanka ku yaalo, oo mid ka mid ah lagu magacaabo Fox News, iyo sidoo kale saxaafadda ayadana loo yaqaan AFP da, sidoo kale ayadana saas oo kale ay qoraysaa. Marka dagaalka Maraykanka waxay u muuqataa inuu toos u galaayo. Maxay ka micno tahay oo maxaa laga wadaa dagaalka toos u galaayo? Waxaasoo dhan inta karaankayga waa isku dayaya inaan idin sharxo, laakiin marka hore waxaa rabaa, saa ogeedeen muuqaal hore aan idin share gareeyey, Donald Trump maanta afar tweet oo soo dhigay, Qumaney Khamenei uu dhahayo waa kuu jeednaa, isa soo dhiib, inta ka dhacday, inta ka dhacday. Okay, waxaa soo baxay war yaab leh. Washington Post oo ah jariir dalka Maraykanka soo baxdo ayaa waxay qortay in nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil uu daalay, wuu daalay. Oo weliba waxay leeyihiin, waxay leedahay Washington Post, haddii isbuuc saan ay kusii socoto oo Iiraan ee weli awood u leedahay 100 gantaal inay soo tuurto, hal ka mid a gantaaladaas inay qaban waayaan ayaa suurtagal ah, ilan mashiinkan difaaca cirka ah wuxuu ma shaqeyn habeen kasta ma shaqeyn karo oo 100 gantaal, 1000 gantaal ma soo ridi kara, mogtahay? Marka horta sheekas mil fahanteen, yani waa arrin yaab leh. Kolley haddii Iiraan ay u qarsan yihiin gantaalo kaloo aad u badan oo kumanaan ah, alloora marka sheekada waa halis, halisteeda leedahay. Haddii Iiraan Israa'iil ay iska difaaci weyso gantaalada boqolaalka ay soo hoobanayo, meesha waa lagu baabi'i doonaa. Taas ayaa aniga isleeyahay, haddaan dhan walba ka fiiriyo, aad soo dedejisay ama soo dedejin karto in Maraykanka dagaalka toos u galo, taasoo micnaheedu uu yahay in kolley wixii hadda in Israa'iil ay qabanaysay oo kale ay qabanayaan, inta Israa'iil ay ku mashquulsan tahay dib u habeenta iyo qalabeynta agabkii difaaca cirka, Maraykana shaqada usii qabanayo dhanka cirka. Waa tii xitaa saaka u lahaa Trump, aniga hawada la wareegna, waxyaaba noocaas oo kale. Shaqada kale ugu weyn kolley dagaalka Maraykanka hadduu galo, hal shaqo ugu weyn oo looga baahan yahay waxay tahay meeshii nuclearka lagu bacriminayo oo dhulka hoostiisa ahayd inuu wax ka qabto oo bunker busterska uu keeno. Waayahay, warka gabagabadiisa waxay tahay haddii dagaalka toos u galo Maraykanka, sida caawi la sheegay, saacadaha la sheegaayo, weliba caawa kolley indhaha ku wada hayan doonaa, hadduu dagaalka toos u galo, tallaabooyinka xigo aniga ilma sahlana. Ruush iyo Shiine saacadihii lasoo dhaafay ayagana waxaa laga dareemayay isbeddel yani tuunkooda, qaabka ay u hadlaan, oo Ruushka iyo Ruushka ninka u hadlay uu leeyahay Israel oo gardarantaa, meel fariiso, dhibkan jooji, Iiraan nuclear oo rayid ah ayay bacriminaysaa, ee hala dhaafo. Ruushka toos u dhahay. Shiinaha asagana sidoo kale shalay waa tuu dhahayay hala kala raalli ahaado, hala kala durqo. Maanta asagana wuxuu ku hadlayay cod kale oo kii shalay ka duwan uu ku hadlayay. Marka meesha ay ku dambeyso aragaana fiiriyaana.